Gaalkacyo muga laga soo bilaabo Xamarna lagu tago, hal qabiilaa degan, laba qabiil ma degana. Dadka lala dirirana dad loo soo aruuriyey, argagixiso ah, ajaaniba waay. Marka annaga kuway naga qaldeen inay Bu'aale ka soo gurmadaan, ay Bari nagula diriraan, annagana aan isku gurmo wayno, annagoo ka activity badan oo ka gaari badan oo ka socod badan oo ka eelnimo badan. Macnaheedu waxay ahayd arrintaasu arrin aan hore looga fiirsanay aheeday. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, marti sharafta noo timid oo taliyaha madaxtooyada Galmudug Xidig oo hogaaminaa ciidanka gurmadka ah, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaam bacdigeed, kelmadaheenna hadda waxay ku egyihiin soo dhoweyn. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, xisaabtana ku darsada. Dirbi cusubaa jibisay. Gaari Gaalkacyo ka soo taga intaa ogada Shabaab lala diray halkan ma imaan jirin. Marka cadowga naftiisu inay ogaadaan waa in gaari Gaalkacyo ka soo baxay uu Muqokori taagan yahay, ka Xamar ka soo baxana uu halkan imaanayo. Marka guulo waaweynaa la gaaray. Haddana hayb ahaan Gaalkacyo muga laga soo bilaabo Xamarna lagu tago, hal qabiilaa degan, laba qabiil ma degana. Dadka lala dirirana dad loo soo aruuriyey, argagixiso ah, ajaaniba waay. Marka annaga kuway naga qaldeen inay Bu'aale ka soo gurmadaan, ay Bari nagula diriraan, annagana aan isku gurmo wayno, annagoo ka activity badan oo ka gaari badan oo ka socod badan oo ka eelnimo badan. Macnaheedu waxay ahayd arrintaasu arrin aan hore looga fiirsanay aheeday. Waxaa la rabaa nimankaasu niman cadaba waayo, argagixiso ah, say ayagu iskugu furan yihiin si iskugu dhawan iskugu furaanaa saxa. Saraakiisha iyo gurmadka waxaan leenahay Galmudug albaab aan hore looga baran dadka Soomaaliyeed in maamul goboleedu isku gurmadaan ay maanta jibisay. Waxaan leenahay soo dhowaada dadka Soomaaliyeed, wax ka gaar aad maanta wixii ka dambeeya tihiin insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadaheennu soo dhoweynay ku kooban yihiin. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka lagula diraraa niman argagixisaa, diinta Islaamka aan suur ku lahayn, ajaaniba waay. Aniga marka waxaan leenahay nimankaas xaaladoodu haddii hadda aragtida aan ku sigeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna ugama tigi karna, qofna laga qafaalay iyo qof lasoo waddan islaameed laga keenee. Marka haddii aan Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Gedo hal haybaa wada degan, inamayo annagoo hayba aan kala xirxirnaano oo ilmo yaryaru ay dadka nagu dhex qaadaan, ay diinta Islaamka been ka sheegaan, ay horey gadaal u ordaanna, wax saxa maa. Waxaan idin leenahay taliya Xidig, maanta dirbi cusub aad jibiseen, meeshaan kasii horead u socotaan, gobolka Hiiraan hadda joogtaan, Shabeellada Dhexaad sii geli doontaan, Shabeellada Hoosena waa tegi doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Inaan Bu'aale soo taabanno aan ku ballanno, madaxtooyada markayna tagno nimay aan ku ballanno. Cudurku meeshaasuu ka jiraa, fayraskana haddaan salkiisa la tegin daawo dhalan mayso. Marka nimay halkaasaan tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?